Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay noo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno munaasibadan maanta ay shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet, oo aan anigoo Sacad Cabdidaahiri wakiil ka ahay, iyo maamulkii xarunta Boorama, oo aanu maanta garanay inaanu shirkadda oo mar walba la dareen ah dadkeega iyo shacabweynaha dhammaan Somaliland. Waxaanu maanta halkan aan jecelahay inaan badhasaabka gobolka iyo meeyirka iyo taliyaha iyo guddidii ku wareejiyo 200 oo kiish oo sibidha. Labadaa 100 oo kiish ee sibidhkaa oo aanaan sibidhuun iska jeclaane, markii aanu baahida meesha taalla baadhnay eenu dadkii waraysanay, ay sida ay guddidu noo sheegeen waxa ugu badanee maanta loogu baahi badnaa ay tahay, maadaama dadku waxaa loo geeyey raashin baa loo geeyey, hubaa loo geeyey, wixii loo geeyey maanta meel alla meela dhigtaan maadaama aanay jirin, hortaayana loo geeyey si jiingad iyo loox. Baahidii ugu weyneedee maanta meesha taallay waxay noqotay sibidh. Sidaa aawadeed bay shirkadda Sagal Jet, iyadoo ka duulaysa mid ka mid ah ahdaafteeda oo ah inay bulshada la dareen noqoto, maalinba baahidii jirtana ay barbar istaagto, sidaasaanu maanta ku garanay inaanu keenno 200 oo kiishoo sibidha oo aad gaadhigan ina ag taagan saaran. Sidoo kale sibidhkii oo qalalan ma sidnee, waxaanu nidhi waar meeshu dee waa lagu haye iyo xeebo way fog tahay, haddaad sibidhkii keentaan waxa laga yaabaa kharashkii qaaditaankaaba isaguna hawl kale noqonaya. Shirkaddu waxay ku daraysaa kharashkii sibidhkaa lagu geyn lahaa xeebtiina. Anigaa badhasaabkaa ku wareejiyey, waa lacag $500 oo loogu talagalay in lagu qaado iyo sibidhkii. Waxaan jecelahay guddoomiye iyo meeyir inaad sidaa nagala wareegtaan.
Hadal badan oo kalema yaale, waxaynu horta marka hore u ducaynaynaa shirkaddan inoo keentay Sagal Jet ee daabacadda casriga ah ee ina soo guddoonsiisay, inoo keentay sibirkan ee ugu deeqday walaalahooda uu ku dhacay duufaanku ee waxyeeleeyey. Annaguna waa nuu guddoonnay, waxaanu caddaynaynaa inaan nuu guddoonnay, isla markaa anigoo kusii wareejin doona guddida ka hortaga abaaraha ama guddida gobolka ataakulaynta. Marka waxa horta waxaan in yar ku daraya, waan baaqnay dhowr jeer, waan hadalay, way dhammaatay nidaamkii emergencyga ee cuntada ahaa. Dadka horta waa la wada gaarsiiyey, inkastoo waxay sii hayn karto aan la garan karin oo dee bil ama 2 bilood ay tahay, haddana meesha dee burbur baa dhacay, burbur baa dhacay aqalale, kuwii dowladda, kuwii shicibka, warbixin badan baan noqonay, iyo beerihii iyo xoolihii, waxaas way dhammaadeen. Iminka waxaan bilaabaynaa runtii oo shirkadani number 2 ka tahay, wankana ay ahayd Telesom ay nagu soo wareysay jiingadda, tuugana ay ka tahay Sagal Jet oo ay sibirkii noo keentay, inaanu dadkii horta guryihii u dhisno, dubuxooleen lagu sameeyo dadkii beeraha, haddii beeraha loo celin karayo loo celiyo, haddii kalena dee wixii loogu bedeli kari lahaa ee ku noolaan lahaayeen loogu bedelo. Marka waxaan ku baaqayaa war in laga soo qayb galo oo maanta horena waanu baaqay, haddana waanu baaqay, gobolka arrinkaan lagu eegin Somaliland sidii ay usoo guta jirtay ay usoo gudato oo hawshaa dubuxoolaynta iyo dubudhiska ah laga wada qayb galo. Labadaa shirkadooda hore ee maanta Sagal Jet xaadirka tahayna Ilaahay baan uga baryayaa wax khayra inaan halkii ay ka soo saareen u geliyo. Ilaahay baan uga baryaynaa, waana u mahadnaqaynaa Sagal Jet, waanu u mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddana waxaan kusii wareejinayaa guddida taakulaynta gobolka si ay ugu diraan oo aan u asangareeyey Lughayo inay geeyaan, Lughaya inay Lughayo sibidhka. Waataa waan ku wareejiyey kiradii iyo wixii kharash ahaa ay noqon lahayd iyo 200 oo kiish iyo gaarigii lagu wareejin lahaa iyo kiradii kharashkeedii. Aniguna waxaan u siyaasa gareeyay inaa geystaan. Ilaahay khayraada siiye degmada lagu haya. Wabillahi tawfiiq.
Calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadiya in shirkadda Sagal Jet ay noo soo xidhiidhay 2 cisho ka hor, ay noo soo sheegtay inay alaabta intaa leeg qalabka ku taakuleynayso, 200 oo kiish iyo gaadhigii laga ku rari lahaa ee geyn lahaa magaalada Lughayo ay kharashkeedii bixiyeen. Waan ugu mahadnaqaynaa. Sida oo kale waxaana Ilaahay mahadle in aanu la hadalnay guddiga laga dhisay magaalada Lughaya oo aanu doonayno ku wareejinno. Saddex qof baa jira oo guddiga oo ka dhisan Lughaya iyo saddex qof oo la gargaara ah inaan ku wareejinno. Markaanu warkii sugnay eenu sheegnayna wayba qaybsadeenba, toos bay u qaybsadeen.
Isagoo qaybsan oo nidaamsan buu gaari doonaa Ilaah iidankii. Marka uu ka dhaqaaqo Boorama ayuu toos u gaari doonaa, waa la qaybin doonaa. Annagoo marka naloo soo sheegay cilladda oo ah jiingadii Telesom keentay oo la saaray iyo looxii ayaa waxaa ka dhex maqnaa dunuufkii dhexda ahaa ee dhagaxa gaadhsiin lahaa ayaa ka maqnaa ama la duldhigayeyba, labadaa qodob baa ka maqnaa. Dabeedna iyagoo taa ka cabanaya ay soo hadleen baa Ilahay isagaa ka soo hadalsiiyey. Yacni way isku beegantaad umalaysaa. Markay isku beegantay iyagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la gaadhsiinayo waa Ilaahay mahadi weeyaan. Walaalkood xooggoosii, dhididkiisii, dhibaa wuxuu ku soo tabcay ayuu ajarsanayaa. Iyaguna Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay si sharaf leh oo karaamo leh ay ku qaabilaan raggaa xooggoodii iyo xiniyahoodii iyo maalkoodii soo duldhigaya kolba keenaya, inay sharfaan gobolka Awdal iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa iyo annaga oo shacbigii ah oo ahna guddigii taakulinta abaarana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kaste oo xooggeeda iyo xoolaheeda ku taageeraysa inaannu kala wareegno oon toos ugu wareejino goobtii lahayd. Waxaa hadda maanta noo yaalla $4,100 oo hadda laga soo diray Kanada, magaalada Toronto, oo ay soo direen shacbiga reer Toronto ay soo direen ba hadda noo yaalla. Marka waxay kuu muujinaysaa maalin kastaba inay sii kordhayso taakulooyinka dadka loo gaarsiinayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in annaguna qof dad aamina aan noqonno oo sidooda u guta xilkooda. Guddiga gobolka iyo guddiga annaguna inaanu wada shaqayn walaalnimo oo fiican yeelanno oo aan wax tartana iyo isdhexyaaci aanu naga dhexayn baan Ilahay ka rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay kasuko. Halkan waxaan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka, bahda Sagal Jad, guddida taakulaynta, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka murtidiisii iyo ducadiisii intaba waa la yidhi. Intaa umaan sii raacinaynaayo shirkaddaa Sagal Jad ee ummadooda tabaalaysan u soo tabarucday ee baahiyaadka iyo dhibtaa gaadhay la qaybsanaysa aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa mid loo baahnaa, waa walaalihiin gurmadka degdega ah eed fidiseen aad baan uga mahad celinaynaa. Hawshaa iyo la wareegitaanka barasaabka gobolku inagala wareegay eed nagu wareejiseenna waan guddoonnay. Guddida taakuleyntuna sida ay ballan qaadeen mar hadday kordhinayaan wixii mar walba horta iyagu aad baan ugu mahad celinaynaayo sanadkan waa ragga aynu ku baxnay, aad baan inagana iniigu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.